Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay munaasabadda xil wareejinta wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maareeyayaal, la taliyayaal, salaadiin, siyaasiyiin, madax ka socotay golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo xubno ka socday xisbiyada qaranka iyo shaqaalaweynaha wasaaradda arrimaha dibadda. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Waxaanu caawa halkan idinku marti qaadnay xafladan xilka ugu kala wareejinayno labada wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda Mawliid iyo wasiir ku-xigeenka cusub Mr Kayse. Waxa weeye caawa halkan waxaan isugu nimid runtii maaha xil wareejin ee inaanu kusii sagootino wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda oon in muddo ah soo wada shaqaynaynay iyo kuna soo dhaweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddan yeelan doonto. Wasiir ku-xigeenka hore waxaa loo bedelay, waa runtii annagu xaggaygoon kasii sagootigaynaa, waxaan usii sagootigaynaa inuu Cali Xaamid la shaqayn doono, uu noqon doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda. Kusii dheeraan maya hadalka, halkanna wax badan kaga hadli mayno waxay wasaaraddu qabato. Wasaaraddu waxay qabato dadku wada ogyihiin, balse waan halkan waxaan kaga baxayaa uun inaan ku nidhaahno wasiir ku-xigeenkii hore ee aan wada shaqaynaynay, ahna wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaashu, oo in muddaa wada shaqaynaynay, oo runtii ahaa nin wasaaradda nooga soo horeeyeyba, anagu aan ku cusbayn aniga wasiirkuba, inaanu halkan caawa si farxad leh aan ugu sagootino inuu u wareego xilkaa cusub ee madaxweynuhu magacaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dibadda, wasiirada kale, xildhibaanada, agaasimaha guud, marti sharafta kale ee dhammaantiin kasoo wada qayb gashay, safiirada, la taliyayaasha, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, hadal ku dheeraan maayo, waa xafladda kala wareejinta labada wasiir ee midna loo bedelay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasiirka wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Awalan marka hore Kayse ku dheeraan maayo, macallin buu ahaa markii aan secondary-gaan ahaa ee aan dhigan jiray dugsigii sare kaas ballaana Xamar. Marka Kayse waxaan leeyahay xilka Ilaahay kuu fududeeyo, waana wasaaradaad horena xilka uga hayn jirtay, iminkana aad ku cusub tahay oo marlabaad ugu soo celiyey. Waxaan leeyahay xilkaa lagu magacaabay inuu Ilaahay kugu asturo, kugu hagaajiyo, oo uu dhammaanteedba Ilaahay xilkaan wada hayno inagu wada asturo. Mawliid isagana ku dheeraan maayo, waa inaan muddo badan aan saxiib aan ahayn, waa inaan ugu dambayntii iminkaan Stockholm wada joognay oo saaxiib nahay. Haddii cid laga keeni lahaana ninka ugu fiicnaa ayaan filaya in laga keenay. Mawliid, hadna waxaan leeyahay kusoo dhawo wasaaradayda. Waa xilku waa meelta uun, xaggan iyo xaggaaba waa isku mid. Kaad haysaa welibaad maantana aad haysaa, qarankaadu haysaa. Marka xilka weyni ma jiro. Kaana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, kanna waxaan leeyahay waad wareejinaysaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinta kale kasoo qayb gashayna waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiinba. Hadal ku dheeraan maayo, waxaa salaadayna sugaya. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa, ugu horreysiinayaa wasiirka martida loo yahay, wasiirka wasaaradda khaarijiga mudane Maxamed Biixi Yuunis. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wasiirada, wasiir xigeenada, safiirada, marti sharafta kale, salaadiintu ay ku jirto baasha fadhiya. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xilwareejinta loo kala wareejinayo laba nin oo midna adeeranu ahay, midna aanu saaxiiba ahayn. Aan adeerka u ahay waxa weeya waa Mawliid Maxamuud Karaani oo aabbihii aanu saaxiiba ahayn, aanu waktigii kacaankii guddiga shaqaalaha ee gobolka Togdheer aanu wada ahayn, saaxiibana aanu ahayn. Waxaba dee adeerku siduu waa la isweydiin doonaa, sidaa weeye adeerku, adeerkaasaa noogu qaalisan. Waxaa kaloo soo dhaw Kayse oonu saaxiiba nahay, dooni hore nala wada degtay, iminkana doonihii dib aanu usoo kabnay oonu dib usoo wada noqonnay, marka dheereeyo casrigana aanu wada fuushannahay. Markii la afurayey nin baa yidhi, "War wasiirka khaarajigu alla ilaha wuu la helay si fiicanna, labada nin wuu jecel yahay, kuu sabootiyayo kuu soo dhaweynayo."
Waayo wuxuu la eegtay afur, waana halkii ugu khayrka badnayd iyadoo Ramadaan. Insha Allahu sidaasay noqon doontaa. Wasaaradda khaarijigu waxa weeye, wasaaraduhu midba hawl gaara ayuu qaabilsan yahay, hase yeeshee wasaaradda khaarijigu waa mid indhaha lagu wada hayo, rajadii Somaliland baa saaran. Cishada la yidhaha meel baa dhaqdhaqaaq yar ka kordhay oo dowlad baa ina soo dhaweysay, waa la wada faraxsan yahay. Cishada wafdigu inagu soo noqdo tiyo shirkii aan wax badan laynooga sheegin, taba maxaa jiraa la is idhaahaa. Insha Allahu Kayse horena uga shaqaynayey, waxaan rajaynayaa inay tiim iyaguna ictiraafka inoo gaadha insha Allahu inay noqdaan. Waa Ramadaan, hadal kusii dheerayn maayo, waan hambalyaynayaa, waana u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa munaasabad qiimo leh. Golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, sufarada, salaadiinta, waxgaradka, warbaahinta iyo inta ka soo qayb gashay, waan idin salaamayaa. Maanta xafladda waxaan ugu nimi inaynu kusoo dhaweyno Kayse oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxweynuhu magacaabay, isla markaana aynu kusoo dhaweyno Mawliid wasaaradda xidhiirka golayaasha aynu kusoo dhaweyno. Waa laba nin oo odayaala runtii, labadaba aanu saaxiibannahay, aan hubo xilkaa uu madaxweyne u magacaabay in ay si fiican uga soo bixi doonaan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u fududeeyo hawshaa, u fududeeyo. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala inay hawl muhiima ay qaban doonaan, ay caawin doonaan si fiican haddii Alla ka dhigo wasiir Maxamed Biixi Yuunis iyo wasiir Cali oo labada mahal kan fadhiya. Ilaahay hawsha ha idin wada fudiyo dhammaantiin baa laba wasaaradood muhiim weeye. Intaa markaan yidhaahdo, aynu hambalyada yidhaahdo, wasaaradda khaarajiga dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminayo muddadii 5ta sannadood ee ay jirtay runtii wax badan oo lagu majeerto ayay qabatay. Ma rabo caawa inaan halkan wax badan ka yidhaahdo wixii lagu majeertay, waa la yidhaahdaa, waa laogyahay. Warbixintana sanad walba waynu soo saarnaa. Haddii meeluu la odhan lahaa weliba waa meesha labarwan ka qaadatay, anigu ka Cabdi Awdaahir ahaan wasaaradda khaarajka waxaase waa wasaaradda ugu qiimaha badan ee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Maxamed Biixina hogaaminayo waxay qabatay aad dadkuma oga. Waa wasaaradda ugu waxqabad badan uguna guul badan, meeshii ugu saraysana gaadhay. Siyaasadda arrimaha dibadda marka la eego, kelmad qura oo aanu isticmaali jiray markaanu Kulmi ahayn, qoladii horena aanu yar oran jiro oo Kaysi iminka ka joogo, waxaanu oran jirnay oo markaan mikrofoonka aanu ka qaadano Burco iyo Khayrada, waxaa jiray waa dowladdanu khaarajkeedu waa fadhiid, tayadu waxay noqon doontaa mid firfircoon. Labadaa kelmadood waa laba siyaasadood oo qiimo weyn leh. Fadhiidnimo waxaa la yidhaahdaa baasif baa la waa ilmaha yare aan hore u guurguuranayn, 2 sannadood ku kaca ee caanaha meesha loogu keeno. Haddaa inanka kale aan fadhiidkahayn waa mid orod badan oo 6 bilood ku kacayo, markiiba caanaha meeshuu tago uu ku doontaa, markaasuu marna qubaa, mar daadiyaa, qaar cabbaa, qaar jiidhaa. Horta kuwaasaa nahay oo siyaasad firfircoon oo dhaqdhaqaaqaysa, ordaysa, wax jiidhaysa, wax dilaysa, wax qabanaysa. Haddaa garan weydaan siyaasaddan waa ma waxa weeye waa siyaasad firfircoon wey. Kelmaddaasay idin noo haynaysaan. Tii horena waxay ahayd fadhiid beh, siyaasaddanna waa siyaasad firfircoon. Waxaa hogaaminaya laba oday oo waaweyn oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana fulinaya Maxamed Biixi, ha ka jazaa'isiiye. Waana la shaqeeyo hawlihii Turkiya baa kala shaqeeyo. Waxaan kalsooni buuxa idinku siinayaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay wadaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Maxamed Biixi Yoonis waa mid fircoon oo firfircoon oo lagu kalsoon yahay oo wax jiidhaysa, waxna hagaajinaysa, waxna qabanaysa, waxna dilaysa, waxna nabadgelinaysa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأشرف المرسلين. Ilaahay tasan hayna waafajiyo marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yoonis, wasiirada kale, xildhibaanada, taliyayaasha, xubnaha ka socda xisbiyada qaranka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda aan soo wada shaqeynay ee tirada badan, iyo safiirka Turkiga Ambasador Musafar iyo kooxdiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wasaaraddan arrimaha dibadda kusoo biiray February 2012-kii. Qiyaastii waxaan joogaa 3 sano iyo badh meelahaasaan iminka joogay bay noqonaysaa. Wasaaraddan waxaa la soo shaqeeyey laba wasiir iyo laba agaasime, wasiirkii hore Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo agaasimihii hore ee Faysal Cali Sheekh. Waxaan kaloo hadda aan shaqada ugu dambeysaan la waday wasiir Maxamed Biixi iyo agaasime Maxamed Xasan. Runtii waxaan markaa odhan karaa laba teeran baan soo maray oo laba wasiiro iyo laba agaasime oo kala duwan, oo midba xilliba sidii aan u wada shaqaynaynay ahayd si sharaf iyo qiime iyo wada shaqayn fiican aan runtiina soo martay. Waxaa jirta si islaag baad moodaa markaa saddexdaas sana iyo barkaan wasaaradda ka shaqaynay inay ay ku dhowdahay inaanu midba aan la wada shaqaynayay. Dabeete markaa waxaan xusuustaa wasaaraddaas laba waxyaabood buu berigaa Maxamed Cabdilaahi assignment ii siiyey, isagoo markaan kusoo biiray laba cisho kadib dhoofay: wasaaradda dhismaheedii oo la ogolaaday iyo hal consultant oo admin finance ah oo aan iyagana na siisay hay-adda IOM. Labadaasoo 2010-kii markay dowladdana timi Kulmiye nala siiyey, ilaa hadda ma hayno. Marka waa 2012-kii February markaan imi, markaa Maxamed Cabdilaahi sheegay, markaa wuxuu waxaan ku siinayaa labadaas shaqo inaad qabato. Dowladduna markaa dhulkan aan iminka joogna ayay markaa siisay. Dhulkan sida aragtaan wasaaraddu laba deyr bay leedahay. Deyrkan hore inta ah bay markaa wasaaraddu lahayd, inta horena nin shicibaa lahaa. Dabeete waxay tii keentay in hawshaas ay noqoto hawl aanu anaga iyo Maxamed Cabdilaahi runtii aanu ka wada shaqaynay iyo shaqaalihii. Dabeetana aanu ku guulaysanay in dhismahani suuro galo, dhulkeediina iyadoo ay deganaayeen dad shiciba oo dhismihii ninkii Ingiriiska halka maamul jiray uu deganaan jiray oo labada wasaaradooda arrimaha dibadda iyo gudaha u dhexaysay uu ku yaalay. Dabeetana dad shiciba oo badan ay deganaayeen ay markaa aanu lagu qaatay waqti dheer sidii aanu xitaa dadka uga saari lahayn oo garan karaysaan. Laakiin waxaanu runtii kaga gudubnay inaad ka daacad tahay waxaad qabanayso adigoon guri kugu jira, waayo hadduu conflict of interest ama haddii dani soo gasho meesha, waxaa luma shaqada guud ee aad qabanaysaa way luntaa, micno lama samayso. Waa sababta keenta markaa inaad guus. Marka guushaa waxaa keenay Ilaahay fadligii iyo annagoo ku adkaysanay, iyadoo wax badan dee nalagala hor yimi, ay ka mid tahay naafada ee sanan baa meesha taalle, miyaa raraysaa, muxuu ahaaye agoomihii. Laakiin iyagii baana runtii noqday kuwii ugu horreeyey. Dowladda hoose waxaanu uga dhamaynaa anaguna intaan ula kaadinay inay gurya siiso dadka ay degaan. Markii guryihii iyo dhulkii la siiyey oo laba laba balood la siiyey ayay iyaguna go'aankii qaateen oo yidhaahdeen anaguna waanu idinka baxaynaa. Taasaana keentay markaa guusha. Waxaa dhacday caqabadda kalena hor timid markiiba waxay noqotay wasaaraddu deerka aragtaan markay leedahay xaggii ka horeysana waxaa nin shicibaa leh, xagga ka dambaysa waa dooxii, xaggaasna waa beer, xaggana waa wasaaradda arrimaha gudaha. Ma helicopter baa lagu soo degayaa markaa? Wasaaraddii la qaaday dhulkeedii oo laga suuro geliyey oo dadkii laga saaray. Maxay noqotay in xaggii horena madaxtooyada runtii madaxweynaha lala kaashado, uu dabeetana madaxweynuhu uu dhulkaa horena ninkii shicibka ahaa ee lahaa uu u hagar baxay, uu ka iibiyey oo lacag badan ka siiyey runtii. Taasna ay keentay markaa wasaaraddu sida aragtaan in laba deyr oo kala jaada oo kala dambeeya yeelato. Ninkii admin finance-ka ahaa waxaa dhacday hay-adda IOM baa bixinaysay. Waxaan ka codsannay in aanu weydiisano in ninkaas shan nin noogu bedelo. Waxyaabahan dareemay markii aan guimay waxaa ka mid ahayd wasaaraddu shaqaale ka shaqeeyo gudaha may lahayn. Dabeetana bal ninkaas adminka layna siiyey inaan kaga faa'iidsano shan loo kala lagu qoran karo lacagta loogu talagalay ayaan hay-addii weydiisanay. IOM proposal baanu qoranay, way ogolaadeen. Waxay dhahdeen ninkii waan idinku bedeli karnaa. Dabeetana tii shan nin bay noo ogolaadeen oo loo kala. Marka hore waxa la rabay qof dibadda ka yimaada. Marka anigu qofka baan dhiirigelin, waxaan rabay shan jaamacadahan ka soo baxay oo dabeetana shaqadan hoose dee caadiga la qabanay qabta. Tiina way suuro gashay, shantiina way ogolaadeen. Shantiina waa shanta wasaaradda iminka ugu firfircoon. Itixaan baanu gelinay oo aanu ku adkaysanay in itixaan hay-adda shaqaaluhu ay ka qaado si shanta noo soo baxaya ay noqdaan shan dee buuxin kale waxaanu ka rabno. Waxaan xusuustaa hay-adda shaqaalaha maalinta la joognay ee itixaanka la qaadayay, waxaan u sheegnay, anigiyo Faysal baa markaa wada joognay runtii, waxaan u sheegnay shantan noo qoran, shanta anagu waanu keeni karnaa, shantaba way noo calaamadsiin oo hebel iyo hebel baanu soo kaxayn karnaa, laakiin waxaan doonaynaa shan aanan ku xulan Xolasho, laakiin aan shan ku xolna imtixaan oo markaa noo buuxin kara kaalinta aan wasaaradda ka rabno inay noo buuxiyaan. Shantii runtii sidaasay imtixaan ku soo galeen oo ay dabeetana kaalintii aanu rabnay noo buuxiyeen, oo iminka shanta qaybood ugu waaweyn nimanka jooga ay yihiin. Taasina waxay ahayd guushii labaad ee wasaaradda markii aanu qabanay, aanu dhaqaajinay. Nasiib wanaag, teramkii dambe xaggayga ee ahayd teramkii wasiirka Maxamed Biixi Yoonis uu nagu soo biiray oo nasiib u yeeshay dhismaha iyo xafiiskaa cusub ee aanu gallay, furitaankiisii Maxamed Cabdilaahi muu calfan, waxaa runtii calfaday wasiir Maxamed Biixi Yoonis oo runtii isaguna xilli ku habbooneyd noo yimi, oo wasaaraddii oo markaa structurekii hoose u samaysmay, shaqaale aqoonle, shaqaalihii kaloo aanu dardargelinay hore jiray oo runtii iyaga laftoodu markii aanu dardargelinay iyaguna boosaskoodii buuxiyey, oo markii hore ay yara haysatay iyaga laftoodu yara habacsanaan baa haysatay, laakiin markii dambe dardartii gashay waxay noqotay wasaarad joogto looga shaqeeyo. Wasiirkan cusub Maxamed Biixi runtii markuu yimi wuxuu soo kordhiyey sidii institutionkii uu dhismay. Wasaaradda dhismaheedu waa iska yaraado, iskana foolxumaado, 16 qol buu ka kooban yahay, laakiin markaad u fiirsato halkii ahaa jirtay oon meel mar dhexaa inta u dhexaysay taa waxaan u yara guurnay dhisme dowladdu kireysay oo 1500 ay bishiiba madaxtooyadu bixin jirtay. Markaa Maxamed Biixi runtii markii uu yimi wasaaraddan wax badan baanu runtii kala shaqaynay wasiirka Maxamed Biixi, aniga iyo agaasimaha Maxamed Xasan. Wasiirku horta ta koowaadaan ku ammaanaya waxa uu kordhiyey oo uu noo keenay waxay ahayd in information sharing la sameeyo. Waxay koowaadee wasiirka Maxamed Biixi aanu ku xasuusanaya anigu waxay ahayd waagu markuu baryo wuxuu yidhi 9-ka subaxnimo aynu saddexdeenu isu nimaado oo aynu dabeetana shirno isweydiino maxaa inoo kala dambeeyey, maxaynu inoo qorshaa waxa soo socda. Dabeetana taas waxay keentay inaanu si joogto ah annaga lafteedu updated u noqono oo aanu warka aanu la soconno kolba wasaaradda waxaa ka socda. Taasina waa guusha koowaad ee haddii la doonayo in shaqo la qabto, cid kastoo shaqo qabanaysa ay waajib ku tahay. Wax lala sii kala jeedaa micnama samaysa, waxa macna sameeya wax la wada leeyahay. Wasaaradaha loo shaqeeya nina ma laha, nin waliba wuxuu leeyahay waa wax dadka oo dhan ka samaysta. Taas waxay keenaysaa in informationka la sheekeeyo, dabeetana laiswadaarsado macluumaadka. Taasi waa guushii koowaad oo runtii Maxamed Biixi uu nagu soo kordhiyey. Maxamed Biixi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu kaloo nagu soo kordhiyey in wasaaraddu ay qurxin yeelato. Taa aragtaan maanta wasaaraddu qiimaha ay leedahay ee aynu maanta goosanay inaynu ku shirno. Afar baabuur oo protocoolka ah waxyaabihiina dhibaya ayaanu iibsanay oo aan lacag miisaaniyadda loogu daray wasaaradda ahayn, laakiin lacagtii wasaaradda ee meelaha ka soo harharay in uu wasiirku ku taliyey, annaguna aan ku waafaqnay inaanu afar baabuur oo protocool ka iibsano oo aan miisaaniyadda loogu jirin, laakiin ay wasaaraddu ay yeelato. Waxaa koo kordhay la taliyayaasha ayaa wasaaradda kusoo kordhay oo wasaaraddii aqoonteedii gudaha institution ahaan labanlaabay. Waxaa noo soo kordhay oo ugu dambeysay, waxyaabaha ugu dambeysay ay ka mid ahayd in siyaasadda arrimaha dibadda oo markii ugu horreysay daraaf ka mid ah la sameeyo, daraafkii koowaad, oo macnaheedu tahay in meel laga sii qaado oo ay noqonayso wasaaradda arrimaha dibadda iyo waddankuba uu yeelanayo. Waxaa jirta wasaaraddu agaasimaha guud, agaasimaha waxyeelyada ka shaqeynaya wuxuu ahaa ka admin finance sida idiin sheegay. Waxaa markii ugu horreysay uu wasiirka Maxamed Biixi Yoonis runtii magacaabay agaasimayaal waaxeedyo si wasaaraddu ay u noqoto mid dardarteedu ay sii korodho, oo taasina markaa qaab dhismeedkii wasaaradda sii kordhisay. Waxaa aada u kordhay oo runtii iyadana aanu xoojinay ilaa markaa waxay ka dambeysay xiriirka aan la leenahay safaaradaha wixii nala jooga, sida qonsuliyadda Turkiga, qonsuliyadda Etoobiya oo aanu si dhow u wada shaqayno, wadamada jaarka ah oo aanu si xooga wada shaqayno, safaaradihii Somaliland. Waxaa iyadana jirtay xilligaa hore, marka qaabka aan ka soo noqdo, safaaradaha Somaliland dibadda u jooga xilligaa aan imi lacag joogtaan maan la siin jirin, oo mid walba waxaa ka maqnayd markaan imi 5 bilood, 6 bilood baa ka maqnaa. Waxaa kaloo jirtay in aan riboodna la weydiin jirin. Qof kuu shaqeeyo oo lacagna kaa sugaya haddana aan ribood la weydiinin. Ribood waxaa laga yaabaa ama telefoon ama email buu soo diraa. Markii su-aasha koowaad aan isweydiiyo runtii waxay ahayd beriga Lacagna way ka maqan tahay, wuu isweydiinayaa, waxna waxqabadkiisana sooma diro, report kuma soo diro, taasi isma qaadato. Runtii rag baa ku jiray dee muddo dheer kasoo shaqaynayay, waxay ii sheegeen weligeed ba inaan report ba la weydiin, report record oo yaalina maan arkin runtii. Dabeetana waxaan bilownay in horta aan ka horreysino bal lacagtooda in la helo, markaasaan weydiin karnaa wixii report-a. Runtii taas waan ku guulaysanay inaanu lacagtooda ka dhigno bil walba 28-ka. Sidaynu wada naqaano, procedureka ama qaabka lacagta loo dalbadaa wuxuu ka bilaabaa wasaaradda, bankigana uu ku dhammaadaa. Shan meelood buu sii maraa. Intaa uu sii maro mar bil walba haddii la israado bilaaba, waxaa dhacaysa inuu mar walba habsaan ka dhaco, inaanay safiiradii gaadhin. Laakiin heshiis aanu gallay oo runtii berigaa aan xusuusto madaxtooyada aan ku qabanay oo wasiirka madaxtooyadu runtii naga caawiyey inuu isugu kaya yeedho hay-adaha ay dhexda marto oo dhan, bangigii, auditkii guud, xisaabiyaha guud, waxaasoo dhan intaan isu keenay aan nidhi hal mar inay dunida ku qaataan mabda'a odhanaya 28-ka lacagta dira, warqaduna ha iska soo socoto. Taasaa dabeetana guul keentay markii ay u suura gashay safiiradii inay joogto lacag u helaan bil walba 28-keeda. Waxaa dhacday inaan markaa weydiino report joogta. Reportkaa joogtay wuxuu keenay markaa in bille iyo 3 bilood iyo sanadlaba ay marayaan iminka inay report ku keenaan, oo aanu iminkana qaybtan uu wasiirku Maxamed Biixi magacaabay ee qaybta politicalka departmentka kusimahiisa Xasan uu runtii shaqo wanaagsan qabto, uu yahay ninka maanta la xidhiidha. Awal wasiirka ama wasiir ku-xigeenku baa la xidhiidhi jiray oo ay dhibaato badan ku ahayd. Wasaaradda waxaa hoos yimaadoo kale qaybta la dagaalanka burcadbadeeda iyo hay-adda qurbajooga oo runtii nin cusub loo magacaabay, Cabdi Cabdilaahi, oo iminka weli ku cusub, runtiina dardar cusub gelinaya, xafiiskiisina iminka xarunta dhexdeeda ku leh, oo isaguna aan rajaynayno inuu sii kordhiyo. Haddaan markaas kusoo wada duubo, waxa aan kaga bixi karaa wasaaradda maalintan kusoo biiray halka aan idiin sheegay bay ku taallay. Maantana meesha aynu shirka ku qabsanayna ee foosha quruxda badan ayay ku taallaa, aan happy ku ahay. Marka wasaarad waxaan ka tegayaa runtii maanta lagu faani karo oo dalkana ugu jirta, sidii wasiirka shaqada Cabdi Wadahar uu sheegayey, wasaaradaha eeda loo tartamaya maanta in qof kastaaba uu kasoo qayb galo, uu ama ka shaqeeyo ama uu ka noqdo wax. Saas darteed taasina waxa weeyaan waa wada shaqaynta sidaan idiin sheegay, isku duubnida, wada tashiga, iyadoo ujeedo keliya la leeyahay la fahmo, iyadoo ay ka baxdo meeshu anigaa sidaa sameeyey. Laakiin sidaan hadalkayga ku bilaabay, annagaa wada qabanay oo markaa mar walba wasiirku oo dee kagu sarreeya yahay uu kugu liirgaraynaya. Wasiirku kagu sarreeyaa haddii uu sidaad u rabto hadduu uu ka yara gows adeego, wax ku suurogelayaa ma jirto. Haddii laakiin uu ku taageero, wax waliba suurogelayaa. Marka waxaan aaminsanahay, waxaan odhan karaa labadii wasiira la soo shaqeeyey labadiiba wixii aanu wada qabanay aad iyo aad baan ugu ammaanay, waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Maxamed Biixi Yunis, wasiirka beeraha, wasiirka xiriirka golayaasha, cilmi baarista iyo tiknolojiyadda, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha ee cusub iyo cilmi baarista iyo tiknolojiyadda, ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, xubnaha ka kale ka jooga golayaasha qaranka, wakiilada iyo haddii guurtida tahay, xubnaha madax dhaqameedka ka jooga, salaadiinta iyo garaadka iyo jiif caaqilladaba, la taliyayaasha madaxweynaha, la taliyayaasha wasiirka, safiirada oo halkan iiga muuqdo ama wakiilada Somaliland jooga dalka China, Mingiste iyo Oman oo isaguna wasiir ku-xigeenka u magacaabo, safiirka u magacaaban South Sudan ama Koonfurta Sudan, bahda saxaafadda, marti sharafta kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa runtii inuu hadalku nagu soo yaro degdegay. Waxaan islahaa salaadiin iyo waxay idinka horeynaysaa cuqaal iyo xildhibaanadii, laakiin waxaad moodaa maadaama salaadii cisha ay nagu soo dhowdahay, Ama ay nagu soo dhowdahay iyaduna taraawiixdii in la soo koobay. Waxaan isla halkaa ka tegey saaxiibkay maareeyaha TV-ga qaranka Cabdi Cali Mahdi iyo agaasimihii guud laftiisa Khadar Axmed Diiri, wasaaradda cadaaladda. Intii kalean ka tegayna raalli bay iga ahaanayaan. Martidaa kala wada iyo qusulkaasi dalka Tarkigaanu saaxiib ka nahay, intiina waa idin salaamaya. Runtii waxaa farxad weyni ah in aan maanta u mahadnaqo, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay xilkii aan hore u hayaan u wareejiyey 29-kii Juulay 2010-kii, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah. Waxaa kalena madaxweynaha ugu bogaadinaya laftiisa haddana inuu u magacaabay saaxiibkay oo siyaasadda ama saaxadda siyaasadeed in badan kusoo wada jirnay, Cabdirasaaq Maxamuud Saleebaan Mangiiste, oo isna loo magacaabay safiirka China. Waxaa kaloon isna halkan ku bogaadinayaa, kolay daada difira ma joogiyo de wasiirkii xiriirka golayaasha Cali Xaamud baaba daadii ugu qoray oo macanan u helay inaan lahaa sheegay. Anna daada waan iska sii reebi doonaa, ciddan kusii reebi doonana wayna arki doontaa. Waxaa kaloon isna u mahadnaqayaa Baashe Cawil Cumar oo isaguna u magacaabay ardaydaydii Kaasa Babalaara isaguna ahaa oo nin firfircoonaysa iyo Cali Xaamud bay ahaayeen, oo loo magacaabay isaguna safiirka Imaaraadka. Waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa dhiiranida uu ku dhiiraday iyo go'aanka geesinimada u qaatay, isagoo ka faa'iidaysanaya awooddiisa distooriga ah, inuu xilka noo magacaabo aniga Mingiiste iyo Baashaba. Waxaa kalaan iyadana ku dhiirinayaa madaxweynaha dhiiranida uu ku dhiiraday in muwaadinka uu soo jeediyey wasiirku inuu ka soo bixi karo safaaradda safiirka Imaaraadka Carabta, inaanu xaqiisi ku doosiin xigto ama xigaal baa tihiin ama gacal baa tihiin. Waxaana qori doonta taariikhda. Dad badan baana laga yaabaa meelaha inay ku ceebaynayaan magacaabidda annagana la magacaabay, laakiin waxaa ceeba sharafta, karaamada nin muwaadina, nin mas-uula, mucaaraya muxaafidba la caadaystay in la caayo ama wax laga sheego, iyadoo loo bannaystay ama lagu xalaalaystay wax la yidhahdo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Madaxweynuhu waxaan hubaa taa waa ku hambalyanaynaa. Xilligaa ka soo qaadi kara lama yidhaahdee, yaa ka soo bixi karaa la yidhaahdaa. Waxaan hubaa anigoo magaca safiirka iyo labada safiirba ku hadlaya, had dhawaana la wada magacaabayba, inaanu xilkayga ka soo bixi karno. Waxaan intaasi kaga gudbayaa mahadnaqaasi wasaaraddan arrimaha dibadda iyo xidhiirka golayaasha. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii saddexaad ee loo magacaabay bishii Februari 2009-kii. Waxaan ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka, markaa may ahayn xidhiirka caalamiga ah, Maxamed Yunis Cawaale oo ahaa wasiir ku-xigeenkii afraad. Maanta waxaa farxadii ah inaan 5-tii Juulaay ama 5 sannadood kadib markaan xilka wareejinay ahayd 29-kii inaan xilkii wasiirnimada ku-xigeenka aan dub laygu magacaabo, anigoo noqonayo wasiirkii shanaad, laakiin magacaabidii lixaad ay dhacday. Waxaan doonayaa wasaaradda arrimaha dibadda in yar baa la yara aasaasay, faan baan islahaa wixii ay qabqabatay wasaaraduhu, laakiin maadaama wasiir Cabdi Awdaahir hadalkii meelmariyey, waan ka yara gudbayaa ee xukuumad isku faanaysa si aanan ugu ekanin. Wasaaraddan arrimaha dibadda waxaa la aasaasay 1991-kii. Waa hay-ad dawliya. Wasiirkii ugu horreeyey, ilaa u naxariista, waxaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar, xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wasaaraddani waxay u xil saaran tahay ama higsigoodu yahay inay xaqiijiso ama ka midha dhaliso inuu dalkanu ictiraaf helo caalamiya ama aqoonsi caalamiya. 91-kii ilaa intaasi afar xukuumadood baa soo maray. Afartaa xukuumadooda soo maray, tii Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu horreysay, Ilaahay u naxariistay, waxaa ku xigtay Maxamed Xaaji Raaciga xukuumaddiisii, Ilaahay isna ha u naxariisto, iyo Daahir Riyaale Iyo xukuumaddan maanta jirtay uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa soo maray 11 wasiir oo wasiir Maxamed Biixi Yoonis 11 ku yahay, oo juhdi iyo aqoon iyo dadaalba geliyey sida ay uga malin dhalin lahaayeen higsigaasi ay wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay, iyo sagaal wasiir dowle iyo shan wasiir ku-xigeen. Waxaa galay dhaqaalo badan iyo wakhti badan, laakiin 24 sannadood kadib ictiraaf ma hayno, laakiin wax badan baa inoo qabsoomay oo haddee barashada layna bartay beesha caalamku, macaamilka aynu la leenahay adduunka markaad eegto, waxaanu haysanaa ictiraaf barhkii iyo sida laynoo soo dhoweeyaba. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inay sidii Ilaahay ka dhigaba ha noqotee in kollay aynu maruun gaari doono ictiraafka Somaliland. Wasaaradda maanta lay keenay waxa weeye may ka duwan tahay wasaaraddii horeen joogay dee xidhiirka caalamigaa ku soo kordhay. Waxay leedahay, sidaa uu Mawliid wasiir ku-xigeenkii hore Maxamuud Ibraahim uga dhawaajiyey, xarun cusub bay leedahay, aqoon-yahanaa jooga, tiknolojiya casriyaa la adeegsaday, gaadiid baa soo kordhay, miisaaniyad baa soo kordhay. Wasiir khabiir ah oo Maxamed Biixi Yuunisna waa wasiiruu maanta ka yahay inuu hogaaminayo. Anigu maanta Maxamed Biixi Yunis wuxuu ii ahaa macallin, haddaan anigu Baashe iyo Cali u ahaa standard five-kiiba Sheekh Yuusuf Kaynuun Burco noogu dhigi jiray. Marka waa cimri dharar Ilaahay igu simay maanta macalinkaygii standard five-ka ahaa inuu haddana ardayaygii noqdo oon wax weyn ka baran doono ama ka hoos shaqeeyo xagga siyaasadda. Hadduu markii hore maadday dhigi jirayna, waxaan ku rajo weynahay siduu igu hagar bixi jiray inuu maantana inuu alfbeetada siyaasadda iyo arrimaha dibadda wixii iga dhiman iyo sida caalamka loola macaamilo maadaama ku jiray ii bari doono. Waxaan intaasi kaga baxaya wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaa laga dhawaajiyey, waxay ahayd wasaarad u xil saaran hawshaa weyn inoo haysay dastuur waxqabadka higsigaa leh. Himilooyin bay leedahay ama mission wax lay afka qalaad ay ku gaarayso higsigeeda ama visionkeeda. Waxay leedahay ujeedooyin ama objectives iyaduna ay ku gaarayso missionkeeda ama himiladeeda. Waxaad noogu ducaynaysaan in Ilaahay noo fududeeyo xilkaa anaga iyo tiimkan kooxdan cusub inaanu ka midha dhalino, Ilaahayna nagu asturo. Hambalyada waxaa ka muhiimsan lagu hambalyaynayo in ducadana lagu daro. Waxaan kalaan doonayaa inaynu ducayno iyadana. Waxaynu u baahannahay, maadaama ictiraaf aynu raadinayno, midnimadayna iyo wadajirka Somaliland inuu muqadas noqdo ama inuu kow noqdo, abtirsiinteennu inay Somaliland noqoto. Haddii laga teli waayana xisbiyadaasi Kulmiye iyo Waddan iyo UCID aynu ku abtirsanno. Taasi haddaynu maanta si tafaraaruqno, wasaaradda arrimaha dibaddana waxay ku keenaysaa xagaldaacis, waxay ku keenaysaa inaanu intaanu hoosta dayayno hareeraha dayi weyno. Marka waxaanu leenahay taasna in lala garab istaago, ummaddeennuna mucaarad iyo muxaafidba aynu midowno. Waxaa kalaan iyadana jecelahay inaynu u ducayno dadkan caadaystay iyaguna wax ka sheega mas'uuliyiinta qaranka, rag iyo dumarba, hadday noqon lahayn xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaaba, muxaafid iyo mucaaradba, in iyagana Ilaahay noo soo hadeeyo. Somaliland cadow badan bay leedahay, wasaaradda cadow badan buu leeyahay bay leedahay, oo maadaama aanu ictiraaf leenahay raadinayno, kolay duraduraynta iyo docodocayntu way badanayaane, in anigiyo macalinkayga Ustaad Maxamed Biixi Yuunisba iyo tiimka kale iyo wasiiru dowlaha naga xanuunsanaya iyo inta kale la taliyaashaaba in Ilaahay nagu garab galo. Runtii hadal badan odhan maayo, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa martidiina sharafka leh ee nagala soo qaybaysa caawa xafladan ee wasaaradii qaranka, golayaasha, salaadiinta, culamaudiinka, safarada sida faraha badan baad beesha saxaafadda Iyo dadka faraha badan ee maanta caawalka noogu yimid ee nagu soo qadariyey inay ka soo qayb galaan xilwareejinta ka dhaxaysa labada wasiir ku-xigeen. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa wasiirka cusub ee naloo keenay, Kayse. Marka hore waxaan islahaa ku xilqariyay oo sheegay inaad macallin u ahay, laakiin macallin yar baan ahaa haddaan runta idiin sheego, oo aad umaanu kala weyneyn. Marka taana sidaa u dhuuxa. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa isna taaniideynayaa safiirka cusub ee China. Ilaahay haydla qabto labadiinaba hawsha cusub. Waxaan filayaa Ilaahay hawshaa wuu idiin fududayn doonaa. Waxaan doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo wasiir ku-xigeenkii hore ila shaqeeyey, Mawliid. Mawliid marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqay oo waxaa gacantaydii midig, nin aad iyo aad aan u qadariyo, nin muxtarima, nin dalka iyo daacad u ah, nin ummaddan Somaliland si hagarbixin aan lahayn ugu shaqeeyey, nin aad iyo aad ii taageeray. Saa ula socotaan dee wasaaradda khaarijigu inta badan waa safarkooda fara badan, macnaha dayuuraddu may saaran yihiin. Dayuuradda aanu saarannahay maaha jacayl aanu dayuuradaha u qabno, laakiin danta iyo hawsha ummadda u taalla awgeed baanu raacnaa. Laga yaabaa anuu daynteena badan oo la socotaan oo waaweyn baa ka qaban jiray caalamka. Safarkaygana wuu badnaa, nin safar xiisoo qaba mayi, hase yeeshee danta ummadda awgeed ayaad inta badan u socotaa oo sidaada maalin kasta wax ka soo dhalay, ama shirkan tag, ama magaca Somaliland kor u qaad, ama ictiraafka raadi, ama qolo cusub u yeer, ama dhaqaalo raadi. Intaa aan maqnaa si hagar la'aana ayuu Mawlid wasaaradda u waday, sharaf iyo qiimo ku lahaa. Waanu miskanaynaynaa, waxaanu Ilaahay uga baryanaa bisha Ramadaan hawshaa cusub ee loo dhiibay Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu la qabto. Waxaanu aaminsannahay inuu tanna uu ka soo dhalaalay, taana si xoog luga soo bixi doonaa. Aniga iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhammi sharaf iyo karaamaan Mawlidu haynaa. Waa qof aan aad iyo aad u jeclayn, waa qof aad iyo aad aniga iila shaqeeyey shakhsiyan. Marka waxaan leeyahay hambalyo hawsha cusube lagu dhiibay. Hawshu waa wareegto, maalinba nin baa haya. Berito waxaa laga yaabaa aniga meel kale la geeyo, qof kale yimaado. Sidaa uu Kaysa u sheegay, kii 11aad baan ahay wasiirka ahaa halkan ka noqda. Marka saasaa laisu wada bedelayaa. Marka waxaan leeyahay waanu caawa aad iyo aad anigoo afkii shaqaalaha wasaaradda ku hadlay aan leeyahay, Mawliid, shaqo xooglaad noo qola qabatay, waanu ku miskarayn doonaa, Ilaahay ha kula qabto. Laakiin waxaanu ku kalsoonahay nin qudhidiisu hore meesha u joogi jiray, shaqadu ayna cusbayn, hore uga soo shaqeeyey, wasiir ka ahaan jiray ku-xigeen, hawshiina iminka lagu soo celiyey inuu halkiisii ka sii wado. Isagana waxaan leenahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku gacan qabanaynaa. Hawl culus baa inoo taalla oo wasaaradda soo wada eegaya, waa wasaarad wax fara badan laga filayo. Hawsheennu ma yara, waxyaaba waanu kusoo kordhinay fara badan, laakiin hawl badana waa inoo taallaa. Marka waxaan filayaa Ilaahay Kaysana hawshaa cusub inuu la qabto, inaad u ducaysaan oo inaad noo wada ducaysaan. Hawshan waa hawl qaran, waa hawl ummadda u taalla. Waxaanu leenahay wasaaradda khaarijigu waa halbowlihii ummadda, waa halkii muraayadii ummadda laga eegayey. Marka waxaanu jecel lahay inaanu qurux badnaano, inay noqoto wasaarad magac iyo karaamo iyo sharaf caalamka u soo jiida, wasaarad markaanu shararkaa tagno laysu kaayo taagoo la arko waxaanu qabannay. Ilaahay baa mahadleh, nabad baa waddanka taalla, xasooni baynu leenahay, dimuqraadinima inoo taalla, axsaabteennii iyo demokrasigaasaynu iibinaa. Waxaan markaa intaa uu Kays yidhi ku darayaa qudhidiisa in aynu ka foojignaano, iskana ilaalino dhaliisha aynu dalkeenna iyo dadkeenna u jiidno. Jaraa'idka maalin kasta halkan ka soo baxa, safiirada halkaa fadhiya waa loo turjumaana, wax kasta way la socdaan. Inaynu waddankeenna hore u marinaynu baahan, inaynu cayda faraha badan la iska dhaafno, inaynu warka kharibanaynu u sheegayno ajnabiga iska dhaafno, inaynu ku faanno halka aynu gaadhnay, nabadda aynu haysanno. Waa la socotaan, anu waxaan ka shaqayn jiray biskiibinada, meelo fara badan baan ka soo shaqeeyay. Nabadda qiimaheedaan aqaana. Nabadda aynu maanta haysanayno halkaas suuqa ku marayno adigoon hubsidan, in cidi ku dhacayn, in cidi wax ku yeelayn, oo wax lagu mahadno. Ilaahay baana mahaddaa leh. Inaynu xejisanaa loo baahan yahay. Waxaan ku talin lahaa In aynu aad iyo aad uga soo wada jeedsano dhan, waayo ictiraaf raadintu mid wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda oo keliya qaabilsan maaha. Nin kasta oo Somalilander ama dabad ha jooga ama guda ha joogo, waa waajib saaran inuu ka dabadda jooga qofka jaarkiisa Somaliland u sharxo, halkaynu gaadhno u sharxo, qadiyadeenna iibiyo, aynu ummad meel ka soo wada jeedano. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddu hogaaminaya madaxweynuhu iyo dowladdiisa iyo shacbiga reer Somaliland oo aad iyo aad ugu mitiday nabadooda. Waxaana leeyahay labadaa nin ee maanta aanu xilka u kala wareejinay, Ilaahay xilkaa idinla qabto, Ilaahay ha idinku asturo. Waa idinla shaqaynaynaa labadiinaba. Wasaarada cusub ee loo geeyey, wasiirka cusub ee loo geeyey Calina waa wasiir aanu qudhiisa aqoon badan u leenahay oo Mawlid si xoog leh waa kaa u soo dhaweeyey. Annana kiisa waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay wasaaraddii arrimaha dibadda, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa safiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub iyo safarada kalena magacawnay. Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay idinla qabto, waana idin tahniideynaynaa mar labaad. Waa saacaddii salaadii taraawiixda la tegayay, hadalka idinku dheeramayno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa safiirka inagu cusub ee Yeman noo yimid, ahlan wasahlan wa marxaban bik. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale rasuulka Turkiga oo isna caawa halkan la fadhiya, welcome. Aan waxaanu leenahay gebi ahaantii waa mahadsan tihiin inaadna soo qadariseen oo noo timaadeen oo nala soo dhaweyseen odayaasha maanta wasaaradda ah eenu xilka u kala wareejinayno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynay barnaamijkii gaarka aan iga diyaarinay munaasabadda xil wareejinta wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis. Waa habayntii iyo farsamadii Axmed Muuse Xuseen iyo soo jeedintii Xasan Faarax Qamaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.